Waxaa weli magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka taagan xiisad u dhexeysa saraakiisha ciidamada BCF ta Puntland iyo xukuumadda Puntland, taasi oo uu xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweyne Deni agaasimaha ciidamada BCF ta Maxamed Cismaan Diyaano. Ciidamada saraakiisha ayaa soo beeniyey toddobaadkii hore furmaha dagaalka ee duuleedka Boosaaso, waxaana si cad ku sheegeen inaysan amar ka qaadan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in xiisada labada dhinac ay soo farageliyeen Mareykanka, maadaama uu tababaray sidoo kalena uu mushaar siiyo, waxaana la filayaa in saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Mareykanka Africom ee toddobaadkan yimaadaan caasimada Puntland. Saraakiisha ayaa waxaa marka hore kulan la qaadan doonaa madaxweyne Deni oo ku sugan Garoowe, waxayna usii gudbi doonaan magaalada Boosaaso si ay ula kulmaan saraakiisha ciidamada BCF ta ugala hadlaan in xaaladda la qaboojiyo si uusan dagaal uga dhicin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in Mareykanka iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni toddobaadkan tegayaan magaalada Boosaaso si ay ugu qeyb qaataan dejinta xiisada ka dhalatay xilka qaadista uu ku sameeyey agaasimaha ciidamada BCS ta Maxamed Cismaan Diyaano. Inkastoo xaaladda magaalada Boosaaso ay degan tahay ayaa waxaa ku wada sugan ciidamada BCF ta Puntland iyo kuwa Mareykanka Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona dadka qaar ay u sheegayaan inay cabsi soo wajahday.